Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Faarax, oo xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdadii maalintii shalayta ahayd ay ciidamada booliska Somaliland dhaawacyo ugu geysteen qaar ka mida dad shacaba oo uu muran dhuleed u dhexeeyo qoyska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waa kan xogayaha oo ka hadlaya arrintaasi.
Xalay 8-dii habeennimo waxaanu booqannay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa yaallay dhaawacii shalay ciidamada biliisku ay ku dhaawaceen xaafadda Guulaalla. Laba qof oo dhaawaca oo qof haweena iyo qof ragaa yaallay. Waxaan isdul taagay shakhsi ahaan anigu ninka lagu soo dhaawacay goobtaasi oo yaallay qaybta gargaarka degdega ah. Waxa uu ninkaasi ka dhaawacnaa labada bowdyo oo halbowluhu go'ay. Gabadhuna waxa ay taallaa qaybta ICU-ga ee emergency-ga khataraha ah. Run ahaantii halkaa waxaa ka dhacay dhibaato aad iyo aada u weyn oo fool xun. Labadaa qof ee dhaawaca may helin daryeelkii caafimaad. Waxay ahaayeen dad maxaabiis ku dhex ah, iyagoo dulmano ahaa marka hore oo guryahoodii lagu soo dhex dhaawacay, haddana dhakhtarkii Hargeysa maxaabiis ku ahaa oo ciidan ku dul ilaalinayay. Waa fal fool xun oo meeshaa ka dhacay weeyaan. Runtii waxaanu la kulannay qaraabada iyo ehlada dadkaa la dhaawacay, gaar ahaan xaaska uu qabo ninka la ydhaha Girgira ee dhaawacan. Waraysi aanu la yeelanay waxa ay nooga warantay in lagu waabariistay 6dii barkii subaxnimo ee maalintii Jimcaha. Maalin khayr laba ahayd, waa maalintii dadku cibaadaysanayeen. Boolisku waxay si argagaxla u galeen shacabka xaafadahooda deganaa ee nabadqabka ku waabariistay. Waxay noo sheegtay in rasaas lala dhacay, ninkeedii la dhaawacay, carruurteediina la xidhxidhay. Waxaa xidhan 17 qof oo ka tirsan dadkii xaafadaasa. Ceeb iyo foolxumo weyn bay tahay in inta dadna la dhaaco dadna lasoo xidhxidho shacabkaa degan xaafaddaasi. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay dadkaa xidhan u soo celiso xorriyaddoodii, dibna ay u sii deyso. Ciidanka bileyska waxa ay geysteen fal weyn oo fool xun, tacaddi weynna meeshaa u ka dhacay. Bileysku ma aha inuu noqdo gacmaha dulmiga, in loo adeegsado gacmaha dulmiga ma aha bileysku inuu noqdo. Waxaan xisbi ahaan dalbanaynaa baadhis weyn in lagu sameeyo ciidanka booliska. Waxaa foolxumo ah cashuurtii ay shacabkaasi bixinayeen ee ay dowladda siinayeen in rasaastii laga soo iibiyey cashuurtoodii in iyagii dib loola dhaco, iyadoo oo loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo. Ceeb iyo cambaareen baan runtii halkaa u haynaa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi waxa uu joogaa 3 sano, afka la sii gelaya muddaxileedkiisii, waxa u hadhay 2 sannadood. Waxaa ayaan darro ah inay madaxweynaha kaga dhammaatay muddadii 3 sano ahayd shacabkii doortay ee bacadka u taagnaa ee habeen iyo maalinba durbaanka u garaacayay ee codkooda siiyey inay baloodhadii ay deganaayeen isagii qoyskiisu ay kala dhammaan laayihiin. Madaxweynaha waxaan leenahay foolxun bay kugu tahay arrinkaasi. Afar madaxweynaha kaa horreeyey, weli lama arag madaxweyne iyo shacab isku haysta baloodho qoysaskooda iyo iyaga toona. Adigaa madaxweyne horey, ceeb bay kugu tahay. Waxaananu qabnaa laga siga qurateed ka tegaysaa inuu yahay maanta labada sane kuu hadhay inaad ku dhammaysan doonto adigoo baloodho dadka kula murmaya. Foolxun bay madaxweyne ku tahay, Somalilandna cambaareen weyn bay ku tahay, ceebna way u soo jiidaysaa in shacabkii madaxweynihiisa ay kala dhammaan laayihiin.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.